Faadumo aragga ayay naafo ka tahay, laakiin waa qof caqli badan, karti badan, faamilkeeda dhan iyadaa mas-uulka ah. Shanteeda faamil, odaygeeda iyo ciyaalkeeda marka laga soo tago, si guud faamilkeeda iyadoo indhalada haddana mas-uul kasii tahay wax badaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Caawa waxaan isla cashaynaa ama isla joognaa reer barakaysan oon hadda ka hor idinka sheekeeyey, Faadumo iyo odaygeedii. Qisadooda waan idinka sheekeeyey hadda ka hor. 2020-kii baan Faadumo isbaranay, xilli ay xaaladaysnayd oo indhaha iyo gargaar sidii loogu heli lahaa in ay hesho caawimaad dhanka indhaha ah waan kala qayb qaatay. Adigu ma suurtagelin wax badan, waxna waan qabanay, alxamdulilah. Muddo maanaan sarkin. Maalin dhaweyto aniga oo meel dhakhtara tegey waa waxaan kulanay xaajigeeda. Maanan garanayn anigu, isaga ay gartay, isu kay sheegay. Kadibna qisadii buu iga sheekeeyey, gabadha sidaas saas ahayd ee soo dhigtay xilligaas 2020-kii waan guursaday. Aniga aad baan ugu farxay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kadibna Faadumaan soo wacay, sidii baanu Faadumo isku maqalay. Hareeraheeda waxaa ka qayliyey ubad ay iyadu dhashay. Aad baan ugu farxay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxay ii sheegtay inay saddex ciyaal haysato. Waxay ii sheegtay inay nimcaysan yihiin, sidaad caawaba aragtaan, aad arooska aad moodidba, maasha Allah.
Waxaan la joognaa oo noo u nimid, iyaduna noo timid, walaal Faadumo oo ah maaragtay lixda lixaad ee Ilaahay bini aadanka ugu nimceeyey, oo indhaha oo indhuhu yihiin qayb ka mida, qof weyday kuna sabirsan oo Ilaahay raalli ka ah qadarta uu qadaray ayaan la joognaa, si ay u dhiirigeliso iyaduna dareenkeeda u cabirto dadka la midka ah ama ka daranba, oo dee dad badan baa ka daran, waayo kuwa indhahana la, lugahana la way kasii daran yihiin. Qofka nimcada markastoo dhib kugu dhaco mid kaasii daran baa jirta. Dabcan Faadumo waxaan leeyahay Ilaahay baa ku jecel, sida Nebigu sheegay sal Allahu alay wasalam, uu yidhi muxuu ahaaye, qofka labadiisa indhood laga xabiso ee ku samra Ilaahay baa jecel subxaanahu watacaala. Marka Ilaahay baa ku jecel, intaa waan kugu bishaaraynayaa Faadumo, soo dhowow.
Alxamdulilah. Aragu marka saa loo eego, biniaadanku waxay mudan laxaadka koowaad xaqiiqada dhabka, laakiin laxaadka koowaad waa qalbiga. Bas qofka hadduu qalbiga ka fadhiyo, yacni waxaan dareemaynaa inuu lixdii lixaad mid baa lahayn, inbaa waalan, dabka aan ka leexanaynin, biyaha ku dhacaya. Marka alxamdulilah, awalan Ilaahay calaamadan uu macna igu keeno, waxaana qof ku faraxsan kuna qanacsan. Waanan dareemayaa inay macnaha aan xumin la ahay, laakiin waxaan nafteeda mar walba ku dhiirigeliyay inaan waxba lahayn, qof meel walba mari karta inaan ahay, wax walba qabsan karta inaan ahay. Marka alxamdulilah, mar walba inaa qanacaadu waa xagga Allah. Alxamdulilah, waan ku qanacsanahay, alxamdulilah.
Maad ku dhalatay Faadumo mise waa dibbay?
May walaal.
Ka yimid?
May, wuu dhaweyd, ber dhaweyd, 2015-kii unbaan araggaygu yimid. Xanuun badan oo madaxayga yimid kadib araggii baa naafa noqday, alxamdulilah.
Marka xaaladdaada ka sheekay hadda, noloshaas isku bedeshay.
Okay. Alxamdulilah, markii hore xanuun badan oo zaa'ida ayaa i hayay. Xaqiiqada qofku markuu xanuunsanayo, qof meel lala ma waa qof meel walba uu la'yahay. Qofku xanuun markuu hayo waa qof joodara dul yaalla ama sariir ku hoyday. Marka xanuunadii iyo dhibaatadii soo martay markaan dib u eego, waxaanay qof macni taama hadda. Qof maanta hadduu iga soo horbaxo wuxuu dhihi, "Alla, gabadha weyn dhalaada," laakiin anu waxaan xasuustaa dhibkii soo maray iyo xanuunkii soo maray. Alxamdulilah, marka 2015-kii bay ahayd, madaxa xanuun badan oo zaa'id iga qabtay. Marmar ba iska miyir doolsoomay, waan dhacay, waan qalalaya. Kadib waxaa la ogaaday inay madaxa maskaxda inay buro igaga taalo. Buradii kadib meermeer badan kadib Addis Ababa Ilaahay dawadeeda iga siiyey, buradii baa laiga jaray. Kadib anoo hal bil indhala baan operation galay. Operationkii markaan galay kadib indhihii mayna soo noqon, sidii bay ku tegeen. Adu waa imanayaan waxaas waa la yidhi, laakiin alxamdulilah caafimaadku Ilaahay daamariyan wax walba ku iloobay.
Adigoo reer ahayn goor xanuunka ku dhacay?
Adoo gabadh oo reer.
Haa, aduu markaan saas dhacday waxaan isla kulannay Cabdi Baaruud, khayr Allaha siiyo, miisaanka xasanaadka dadaalku garab istaagay Ilaahay ha u geliyo. Waxaa dhacday inaan xilli ay ahayd 2020-kii baan damcay mar inaan dhakhtar helo. Dhakhtarkiina awoodii adugu way iga gacanta dhulka iga taalla adugu.
Ugu dambeyn asxaabteena, maasha Allah, khayr Allaha siiyo, dal iyo dibadba dadkeena Soomaalida ah waa dad aad u naxariis badan. Walaalkay iyo wariyaal badan oo deegaankeena codkayga meel dheer bay gaarsiiyeen. Kadib dhakhtar Maraykan ahaa, Turki baan helay. Wuxuu ii sheegay inaan waxba ka qaban karaynin waqti xaadirka, inuun waxba ka qaban karaynin. Kadib dhakhtarkii Turki baan kasoo noqday. Muqdisho anoo joogaa ayaan idhi, "Faaduma, haye, waxba waad soo weyday soo maha? Dhakhtar waad soo weyday, alxamdulilaah. Waa inaad marka adduunyada kale dhinac ka raacdaa, iskuna day adoo sidan ah inaad waxyaalo badan qabsan kartid." Kadib noloshu way isbedeshay. Sawjkayga xidhiidh baan lahayn. Kadib Ilahay wuxuu noo sahlay inaan reer yagleeno. Indha la'aan iyo wixii hayay marka halkii baan ku iloobay.
Kadibna awlaad Ilaahay ku siisay?
Alxamdulilah, waan buuxaa. Reer shan qoys ka kooban baan ahay, aniyo xaajigayga iyo saddex caruura, laba gabdhood iyo wiil baa ii jooga.
Dadka nolosha dadka la midka ah hadday noqoto dadka baahiyaha gaarka qaba, maxaa fariin u diraysaa?
Walaal, dadka baahiyaha gaarka qaba horta deegaankeena way iska joogaan, meel walbana Soomaali iyo adduweynaha way kaga nool yihiin. Laakiin qofka isagoo isdareensiin inuu baahi gaara qaban baa baahi qaba. Alxamdulilah, waxaa fiican inaad marka hore maskaxiina u fikirtid, meelo badan inaad ka fikirtid. Dadkeena markaa deegaankeena jooga khaasatan ee inoo dhadhoweyn waxu sheegi karaa ma codkayga caalamka buu gaari karay. Waxaan u sheegaya inaan wax naafo la yidhahda ayna jirin. Ereyga naafo inaga tirtiraan leehay, ereyga curyaan inaga tirtira. Anu maanta alxamdulilah waan shaqaystaa, ganacsataanahay, waxyaalo badan baan qabsadaa, telefoon baa i caawiya, qalbi maskaxdayda qalbigayga wanaagsan baan la kaashadaa, awlaadayda dhinac baan ka dhaqdaa, reerkayga dhinac baan ka raacdaa, family iyo jilib dhan saan u nahay. Waxaan aaminsanahay in ani magacayga ku tashadaan ayna ku hirtaan. Marka waxaan leeyahay dadka naafada hoos isu dhigaya, kor isu soo qaad muraada, waxyaalo badan baad qaban kartaan, isdejiya. Ninka gacanta go'ani wuxuu u baahan yahay mar walba inuu qof gacantii ka caawiyo inuu helo, soo maaha? Waxaa isku dayda adoo gacantaas ku go'antay meelihii gacanta lagu qabsan jiray, waxyaalihii gacanta lagu qabsan jiray inaad adigu iska fiin kartid. Marka dadka naafada, khaasatan dadka aragga naafada ka ah, guryahay fadhiyaan. Ka curyaanka gaadhi buu iska wataa, wuu iska baxayaa. Ka dhagahala wuu iska ordayaa, ka gacmaha la wuu iska ordayaa. Laakiin dadka aragga naafada ka ah waxaan leeyahay kor isu soo qaada, indhaha ma liidine, indhaha hayna tirina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waan salaamayaa, salaamta islaamka waan ku salaamayaa. Waxaa weeyaan Anigu magacaygu waa Tabaan Maxamed Cabdi.
Magaca Cabdi bilow.
Faadimo waxaan isku baranay wiilal aan saaxiibano oo niman xero culamaa yaan marka hore baray, oo maalmo khamiis aan soo booqanay. Markaan soo booqanay waan la soo booqday, waan soo raacay. Kabacdi sidee baan isku baranay, sidee baan magaranaysaa xidhiidh ku yeelanay, lambarkeeda anaa ka qortay. Sidee baan gabadha isku baranay. Hawshana saas ku socotay, xidhiidhkana saas ku socday. Yani cidna manay la soo xidhiidhinin, cidna guursamayna odhanin. Anaa bartay, anaa lambar ka qortay, anaana u qastay inaan guursado, kuna colo adeegay, ma garanaysaa, go'aanna qaatay. Yani ilaa habeenkan guursado, habeenka caawana wax barwaaqa barwaaqa may, wax xumaatay, wax rafaad iyo wax ciidho midna maana la kulmin. Marka alxamdulilah weeyaan. Waxaan leeyahay dadka yani gabdhaha, ma garanaysaa, ma rag ha noqoto ma dumar ha noqdaane, dee waxaan leeyahay cid walba, ma garanaysaa, reer way dhisi kartaa, cid walba isku filnaansho way gaari kartaa, cid walba, ma garanaysaa, dee kor ay soo qaataan lahay tee, ama gabar ha noqoto ma wiil ha noqda, ruux hadduu ma garanaysaa. Marka waxaan leeyahay alxamdulilah weeyaan, waan dharagsannahay, Ilaah mahadle. Annaga Go'aankan ahay, go'aankan anaa iska lahaa, dee Ilaahayna wila garab galay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Baraadhay.
Ma dad dad iyo dunyana waan dharagsannahay, Ilaah mahadle. Marka wax dhib ahoon la kulmay ila maalinka habeenka caawa habeenkan la kulmay oon nabadgelyo wanaag aan ahayn iyo barwaaqo aan ahayn ma jiro.
Reer maad la guursataa ya?
Taas dee waa kolley nin rag aan haytaa iyada.
Dadka diinta ka shaqeeya.
Ya. Kolley taa dee waa garanaysaa.
Hala gaaro.
Wax sharci ogol yahay iyadoo halkeeda, ma garanaysaa.
Hadda qorshaha ku yimid.
Haa, hadda qorshe kuma jiro.
Masha Allah.
Degdeg ma jiro. Tamaanow.
Dadkaan isku dira anigu Ilaahay raalli ah.
Waa caadi waa loo baahan yahay.
Tamaanow, adigoo mahadsan oon aad iyo aad kugu mahad celinayo tusaale aad ragga u noqotay. Inta badan dumarka iyo ragga.
Waxaa gobsan dumarka oo ragga gobonnimada xagga matalan gabadh lugala inuu nin guursado ama gacan la guursado, even xitaa markay gabadhu foolxumada waxaa la yidhahdee dee aynan qurux badnayn, yaaba raggu isku caayaa, tu foolxun buu guursaday. Gobonnimada intaa la egay Ilaahay kuugu nimceeyey ee maaragtay aad raggiisoo kale oo dhan kaga gobsanaatay, waa horta waa kugu bogaadinaya. Laakiin dabcan kolley dad badan oo challenge ku yidhi maxaa miyaad soo ma jirin? Maxaadse ku wajahday?
Kolley dadkaas yacni kolley dad ugu jira ise dadkaas ma garanaysaa, dee anu dad yacni ma garanaysaa xaasidiin baan arkayo. Dad xaasidiin baan arkayo dadkaasna dad yacni maxaa
Jacayl xaasida.
Waa dhageysatay.
Anu kama wargurin ba dadkaas.
Maxaad ragga Soomaaliyeed faraysaa, gabdhaha lixaad kale ee Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee iyagaba guursada markay lixaad kale ay yihiin, maxaad fari lahayd?
Ragga Soomaaliyeed, gabdhaha ragga Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed Waxaan farayaa rag iyo dumarba, ama hal gabar ha noqoto ama wiil ha noqdee, inay hawsha yacni ku ala adeegaan, inay barake iyo baraariyo barwaaqo inay kala kulmayaan baan yaan ku gaba yaan ku booriyo aan u sheegaya.
Maasha Allah.
Caqabadihii aad la kulantay maxaa ka mid ah?
Ya.
Caqabadaha la kulantay ma jiraan? Tan waa caqabadaha la kulantay ma jireen?
Mid wax caqabad anu lama kulminaysa. Markii u horreysay ma garanaysaa aan ku yiri rag aan saaxiibanahay, dee gabadhaasaan raba ayaan rabaa, waana saas inaan guursan waan rabaa, inaan doona waan rabaa, ka warrama. Dee raggii waa kala baxay, ragna waxay dhaheen hawshaa kugu raaci mayno, qaarra way igu raaceen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Caawa waxaan isla cashaynaa ama isla joognaa reer barakaysan oon hadda ka hor idinka sheekeeyey, Faadimo iyo odaygeedii. Qisadooda waan idinka sheekeeyey hadda ka hor. 2020-kii baan Faadimo isbaranay, xilli ay xaaladaysnayd oo indhaha iyo gargaar sidii loogu heli lahaa in ay hesho caawimaad dhanka indhaha ah waan kala qayb qaatay. Adigu ma suurtagelin wax badan, waxna waan qabanay, alxamdulilah. Muddo maanaan sarkin. Maalin dhaweyto aniga oo meel dhakhtara tegay waa waxaan kulanay xaajigeeda. Maanan garanayn anigu, isaga ay gartay, isu kay sheegay. Kadibna qisadii buu iga sheekeeyey, gabadhii sidaas saas ahayd ee soo dhigtay xilligaas 2020-kii waan guursaday. Aniga aad baan ugu farxay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kadibna Faadumaan soo wacay, sidii baanu Faadumo isku maqalay. Hareeraheeda waxaa ka qayliyey ubad ay iyadu dhashay. Aad baan ugu farxay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxay ii sheegtay inay saddex ciyaal haysato. Waxay ii sheegtay inay nimcaysan yihiin, sidaad caawaba aragtaan, aad arooska aad moodidba. Maasha Allah, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Faadimo aragga ayay naafa ka tahay, laakiin waa qof caqli badan, karti badan, faamilkeeda oo dhan iyadaa mas-uulka ah. Shanteeda faamil, odaygeeda iyo ciyaalkeeda marka laga soo tago, si guud faamilkeeda iyadoo indhalaba haddana mas-uul kasii tahay wax badaan. Taas waa nimco kale oo Ilaahay ugu deeqay iyada iyo odaygeedana. Ilaahay waxaan leenahay ha isu barakeeyo. Isagana wuxuu ku dhiiraday Faadumo, waxayna rag kale oo Soomaaliyeed ayna ku dhiiradeen buu ku dhiiraday. Isagana Ilaahay garabkiisa ha galo. Maanta midhaheedii wuu hayaayo, wiilal cadcad iyo gabdho cadcad bay u haysaa, wayna isku faraxsan yihiin, si sharaf lana way u nool yihiin. Si guud sheekhaas soo dhameeyey, waxaan odhan lahaa gabadha la guursanin, gacanta ku hay. Horena waan kugu sheegay, halkaa ku celceliyaa Faaduma, soo maaha? Maasha Allah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waan idinku bogaadinayaa, waana idin garab taagnaanaynaa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay barwaaqada aad ku jirtaan ha idiinsii badhaadheeyo, ha idinla garab galo ubadkaas iyo nimcada aad ku jirtaan. Dadkiinnibaad dhex joogtaan. Faadumo oo aad ku dhiiratay iyadoo aragga naafo ka ah, maanta 100 dumara kuma doorsanaysid sidaad iiga sheekaysay. Waxay ka fiican tahay kuwo laxaadlo oo yuus iyo xaalado guryahooda ku jooga ayay ka sharaf iyo nimco badan tahay. Wax kale oon dhaha ma garanaye, waan ku faraxsanahay, waan bogaadinayaa guurkiina. Deegaanka dhan iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan oo arkay qisadiina way idin bogaadinayeen, way idinku faraxsan yihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay garabkiina ha galo, badhaadhaha aad ku jirtaan Ilaahay kor ha idinka sii wado.
Jacaylkiinuna ha adkaado.
Jacaylkiinuna ha adkaado. Waa habeen khayr badan. Ramadaan kariim baan leenahay dhammaan muslimiinta oo dhan. Caawa Ramadaan baa bilow inoo ah. Ilaahay baana kulmiyey habeenka khayr badan oo Ramadaanna ay bilow inoo tahay. Waxaan leenahay Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, Ilaahay iyadoo nabada ha inoogu dhammeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Idinkana waan bogaadinayaa guurkiina. Casho wanaagsan, soo dhowaada. Faadumo yar, asalaamu calaykum.